Bismillaahi raxmaan raxiim. Bacdal salaan, waxaan joognaa saldhigga Shabeel ee dhinaca Galmudug ku yaalla oo ay ka howlgelayaan ciidanka wadajirka ah ee labada maamul oo ay ku xiran yihiin maxaabiis tuhumo Al-Shabaab loo xiray iyo kuwo kale oo sharwadayaal ahaa iyagoo laftigooda shida ku jiray. Dhowaanahan waxaa halkan ka socday howlgallo si wada jira ay u wada wadeen labada maamul, ciidamadooda booliska iyo kuwa milatariga intaba. Haddaan ka warbixinno howlgalkii ugu dambeeyey oo dhacay xalay iyo kii ka sii horreeyey oo isaga warkiisa la hayey. Xalay ciidanka booliiska isku dhafka iyo kaashanaya ciidamada Danab iyo BSF waxay ka howlgaleen soon loo yaqaano soonka cagaaran oo aan wax maamulah ka howlgeli jirin oo ay ku dhuumaalaysanayeen kooxaha argagixisada iyo kuwa khamrida ka ganacsada iyo kuwa hubka kala dullaala iyo kuwa kootrabaanka ka shaqeeya, dhulkaasoo aan innaba ha yaraatee wax dawladay ka howlgelin muddo 20 sano ah ama ka sii badanba. Waa horumar weyn oo ciidamadan isku dhafkaahi ay gaareen oo dad bulshada reer Gaalkacyeed ay gaadhay oo ummadda Soomaaliyeed ay gaadhay, labada maamul oo mataanahana ay gaareen. Insha Allahu tacaala waxaan sii wadi doonnaa howlgallada noocaana. Waxaannu iska kaashan doonnaa wax kasta oo amniga la xidhiira, sida colaadaha beelaha dhex mara, argagixisada, kooxaha maandooriyaha iyo wax kasta oo dhib ummadda ku haya. Waxaannu sidaan horey u sheegnay u sheegaynaa cadowgeenna inaan u midownay, inaannu hal far nahay, inaannu meel uga soo wada jeedno, in halka kan oo maamulka Galmudug ka tirsan ay labada ciidan iyagoo isku kalsoon ay ka hayaan shaqo, saraakiisha baadhistu wax ku wada baarayaan, hal maxkamada la geyn doono dadkaas, dadka oo dhanna ay ku kalsoonaadeen arrintaas. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta magac kastoo ay ku joogaan. Salaan ka bacdi, howlgalkii dhacay 7dii bisha lixaad oo ay wada fuliyeen howlgalkaas ciidamada wada jirka Puntland, ciidanka booliiska ee Puntland, ciidanka booliiska Galmudug, ciidanka BSF iyo ciidanka Danab. Wuxuu noo lahaa howlgalkaas, wuxuu noo lahaa muhiimad weyn. Wada jirka iyo wada shaqaynta magaalada Gaalkacyo wuxuu noo lahaa muhiimad weyn, waxaana ka gaarnay horumar. Howlgal in badana qorsheeyaynay buu ahaa, waan ka tashannay ilaa meesha lagu qabanayo, sida loola tacaamulahayo dadka lasoo qabto iyo sida annagu aan isku kaashanayno. Howlgal in badan aan ka fakeraynay buu ahaa, wuxuuna noogu dhacay sidii aan ugu talagalnay buu noogu dhacay. Waan ku sii wadi doonnaa, waan ka sii horumarin doonnaa sida hadda u yahay, waan ka sii horumarin doonnaa insha Allahu. Maxaabiista xal halkan aan keennay waxay ahayd 50 qof aan ka shakinay, baaris baan ku samaynay. Dad xalay baan sii daynay oo aan isla garanay inaysan ahayn dad meesha lagu sii hayn karo. Dadna saakii baan sii daynay baaristii oo dabaanad baa lagu sii daayey. 13 qof baa hadda, 16 qof baa hadda meesha lagu hayaa, baaristaa ku socota. Waxaa baaraya baarayaasha labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug. Ilaahay baa mahadle, horumar laga gaaray weeye Gaalkacyo. Insha Allah ciidamada qalabka sida haddaan nahay labada maamul waa sii wadi doonnaa, meel kastana waa wada tegi doonnaa insha Allah haddii Ilaah yidhaah. Aad baa u mahadsantihi.